Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab oo idinkaga imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada caawa aan idin haynana waxa ay kala yihiin: Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta markii ugu horreysay u fadhiisatay kiiska loo heysto ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee dhegeysiga maxkamaddii maanta ayaan idin haynaa. Qodobada kale ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono baarlamaanka labadiisa gole iyo golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta waxa ay meel mariyeen heshiiska difaaca badda ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ka eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu soo dhoweeyey isla heshiiskaas ay meelmariyeen baarlamaanka labadiisa gole iyo golaha wasiirada Soomaaliya. Xogo iyo sidoo kale tafaasiil dheeraad ah oo wararkaasi la xidhiidha ayaad caawa daawan doontaan. Wararka kale ee geyiga ka baxsan ee Kaab TV caawa uu idiin haya waxaa qayb ka noqon doono Maraykanka oo si cad u diiday xabad joojin laga dhaqangeliyo Gaza. Qodobadaas hadba wixii nagu soo kordho ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilowna ee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay kiiska loo heyso ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho.
Meesha hadda aad taagantaha ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa waa? Intee waa?
Maxkamadda.
Maxkamadee waa? Magac ma leeda?
Aniga?
Maya, maxkamaddan maxkamadee la yidhahda? Maxkamadee waa? Maxkamadda racfaanka miya? Maxkamadda gobolka miya? Maxkamadda sare miya? Maxaa waa? Maxkamadee waa?
Maxkamadda gobolka.
Maxkamadda gobolka waa. Gobolkee?
Gobolka Banaadir.
Okay. Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Fasalkee dhigataa?
Saddexaad.
Fasalka saddexaadaa? Saddexaad?
Haa.
Markii wax dhacayo Farxiyo ma joogto adiga?
Waa jooge.
Guriga ma joogto?
Haa.
Gabadha idaacadda wareysanaya adiga miya?
Haa.
Okay. Farxiyo, waxaan maxkamaddu rabtaa inay su-aalo ku weydiiso. Su-aalahaas waxay ku saabsan yihiin dhacdadii dhacday in aad maxkamadda uga warbixiso. Wixii aad og tahay inaad sheegtaan laga rabaa, beenna aadan sheegin. Ma fahamta?
Haa.
Marka inaadan been sheegin aa la rabaa, Ilaahay ka cabsato, wixii aad og tahay adiga aada noo sheegto.
Haye.
Ma xasuusataa taariikhda wax dhaceen?
May.
Habeenkaas ma xasuusataa? Habeenka wuxuu ahaa?
Haa.
Muxuu ahaa? Habeenkee ahaa?
Habeen Sabti soo galayso.
Habeen Sabti soo gelayso. Ha, saacadda ma xasuusataa? Ma qiyaasi kartaa saacadda ay ahayd habeenkaas? Meeqa saac?
4 saac iyo 15.
4 saac 15 daqiiqo.
Dhinaca kale daawadayaal, baarlamaanka labadiisa gole, waa golaha aqalka sare iyo sidoo kale kan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah oo ay Muqdisho ku yeesheen ku meelmariyey heshiiska difaaca badda ee dalka Turkiga oo uu Soomaaliya garabka ka siinayo. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya tallaabadaas ay qaadeen golayaasha dowladda qeybahooda kala duwan ayuu aada u soo dhoweeyey. Haddaba Soomaaliya maxaa dan ah oo ugu jira, maxayse tahay aragtida bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiintuba ay ku qabaan? Wararkii ugu dambeeyey ama ay ka qabaan aan idhahda ee wararkii ugu dambeeyey oo dhinacyadaasi la xiriira oo idil waxaa si faahfaahsan inoogu haya waryaheena Hanad Cali Guleed.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan deg deg ah oo uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo markaasi la shaaciyey xalay waxaa markaasi la sugayey in laga hadlo qodobo xasaasi ah oo ay ku jiraan arrimo ku saabsan isbeddel lagu sameynayo xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo arrimo kale oo ku saabsan dhinaca safaaradaha. Hase haastee warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya kulankan uu diiradda uu ku saaray arrimo la xiriira heshiis dhanka difaaca oo dhexmaray dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya shirkoodii oo uu shirgudoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku jeexjeexeen arrimaha ku saabsan xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Turkiga iyo weliba heshiiska dhinaca difaaca ee dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Ra-iisul wasaaraha oo hadal kooban jeediyey kadib markii la meelmariyey heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ee dhinaca difaaca, waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay mid wax badan u tari doono ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu soo hadal qaaday in heshiiska dhinaca difaaca badda sidoo kale qayb lixaad leh, sida uu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, uu ka qaadan doono in kooxaha argagixisada, sida warka u dhigay, ay ka caagnaadaan Xeebaha dalka, sidoo kalena kooxaha burcadbadeeda Soomaalida wax badan ay ka tiri doonto heshiiskan difaaca badda ee ay kala saxiixdeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya.
Duruufaha dalkeennu marayo iyo dareenka shacabkeenna ayaad gaadheen go'aan masiiriya oo dhexalgal ah, go'aan Soomaaliya u jeexaya waddo cusub oo aan horay u suurtoobin, go'aan Soomaaliya ka saaraya madinimadii iyo walaal la'aantii iyo tol la'aantii intaba, go'aan Soomaaliya u sameynaya saaxiib iyo walaal dhab ah oo ay caalamka ku yeelato. Waxaad meel mariseen heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya.
Heshiiskan oo markaasi in muddo ah soo socday in la siixo ayaa ugu dambeyn wasiirada difaaca dalalka Soomaaliya iyo weliba Turkiga ay kala siixdeen, waxaana ugu dambeyn la horkeenay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo meelmariyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa la filayaa inuu isna ka hadlo ee heshiiska dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ee dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskan oo ku dhowaad 10 sano socon doono ayaa markaasi ah mid dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha oo labada dhal u dhexeyn doona.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Maraykanka ayaa codka veto powerka ama diidmada qayaxan waxa uu ku diiday xabad joojin ka dhaqan gasha Gaza. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale ka dooday qaraar ku baaqayay xabad joojin bini-aadantinimo si loo joojiyo dagaalka ka socda Gaza iyo in la kordhiyo gargaarka bini-aadanimo iyo barakicinta dadka Falastiiniyiinta ah. Hase ahaatee, qaraarkaas waxaa hor istaagay Maraykanka isagoo isticmaalay codka diidmada qayaxan ee veto loo yaqaano. Danjiraha Maraykanka u joogta Qaramada Midoobey, haweeneyda lagu magacaabo Linda Thomas, ayaa waxa ay sheegtay in aanay markaasi nabad waarta keenayn in lagu degdego xabad joojin aan sii socon doonin, sida ay sheegtay. Guud ahaanna warkii habeen oo aad caawa kala socoteen telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa.